In badan waxaynu maqalnaa dhulgariir galaaftay nolosha kumanaan dadyow ah, haba ugu dambeeye dhulgariirkii ka dhacay dalalka Siiriya iyo Turkiga ee galaaftay nolosha in ka badan 40,000 oo qof. Haddaba weligaa ma isweydiisay waxa uu yahay dhulgariirku, sida uu u dhaco, waxa keena, iyo sidoo kaleba su'aasha ugu muhiimsan ee ah: ma ka dhacaan Soomaaliya dhulgariiradu? Su'aalahan ayaynu ku lafaguri doonnaa muuqaalkeennan maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, intaynan u gelin muuqaalkeennan, waxaa xusid mudan in dhulgariirada iyo dhammaan musiibooyinka dabiiciga ah ay yihiin kuwo ku dhaca amarka Alle oo keliya, aysanna jirin cid garan karta goorta ay dhacayaan iyo saamaynta ay reebayaanba, oo ilaa maantadan uu adduunku gaaray horumar meesheedii ugu saraysay, weli aadamuhu ma awoodin inuu samaysto aalado u sheegaya isla goorta ay dhacayaan musiibooyinka dabiiciga ah ee ay ugu horreeyaan dhulgariiradu. Haddana diraasado badan oo lagu sameeyey dhulkan aynu ku nool nahay ayay awood u yeesheen saynisyahanadu inay fahmaan qaabka ay u dhacaan dhulgariiradu iyo waxa ay ka samaysmaanba, waana baaritaannada aynu maanta isla eegi doonno. Intaynan ogaan qaabka uu u dhaco dhulgariirku, aynu marka hore fahan guud ka qaadanno qaabsamayska dhulkan aynu ku nool nahay. Meeraha dhulka ayaa ka kooban saddex lakab ama dabaqadood oo kala hooseeya. Lakab kasta wuxuu leeyahay sifooyin iyo qaab u gaar ah. Lakabka ugu sareeya, oo ah lakabka ku daharan meeraha dhulka loona yaqaano qolofta dhulka, ayaa ah kan ugu jilicsan, waana lakabka aynu korkiisa ku nool nahay. Dhumucdiisa ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 70 kilomitir. Lakabkan ayaa waxaa ku dul yaala wax kasta oo dunidan aynu ku aragno, buuraha, badaha iyo wax walba oo dunidan korkeeda saaran. Halka lakabka labaad isagana loo yaqaano lakabka gogosha, waa lakabka ugu weyn lakabyada uu ka kooban yahay dhulku. Waxaa lagu qiyaasaa dhumucdiisa ku dhowaad 3000 oo kilomitir, waxayna u dhigantaa 84% dhumucda uu leeyahay dhulku. Lakabka ugu dambeeya ama ugu hooseeya ayaa loo yaqaanaa xudunta dhulka. Lakabkan ayaa ka kooban biro iyo macdan la isku dhalaaliyey, waxaana lagu qiyaasaa heerkulkiisa ku dhowaad 6000 oo digrii, wuxuuna ku dhowaad 200 oo digrii ka kulul yahay qorraxda. Lakabka ugu sareeya ee aynu soo sheegnay inuu yahay qalfoofta dhulka ku dahaaran ayaa wuxuu u kala qaybsamaa wax afka qalaad loogu yeero plate tectonics, oo markaynu Soomaali u beddelno noqonaya sida saxamo kala qaybsan oo kale. Saxamadan ama baleetyadan uu u kala googo'an yahay dhulku ayaa lagu qiyaasaa sagaal qaybood ama sagaal baleet. Baleetka ugu weyn ayaa ku yaala badweynta Basifiga, waxaana lagu qiyaasaa inuu la eg yahay 130 milyan oo kilomitir. Baleetyada kale ayaa kala ah baleetka Ameerikada Waqooyi, baleetka Awraasiya, baleetka Ameerikada Koonfureed, baleetka Austareeliya, baleetka Afrika, baleetka Antartika, baleetka Hindiya iyo baleetka Awstro Hindiya. Marka laga yimaado sagaalkan baleet ee uu u kala qaybsan yahay dhulku, waxaa sidoo kale jira baleetyo yaryar oo iyagana lagu qiyaaso ilaa 12 baleet, waxaana ka mid ah baleetka loo yaqaano baleetka Soomaaliya oo ka farcamay baleetka Afrika, wuxuuna dhacaa baleetkani badweynta Hindiya ilaa gacanka Cadmeed, wuxuuna dhulka Soomaaliyeed ka maraa deegaano kooban oo ku yaala cirifka. Meesha uu marana waa meesha keliya ee ay dhulgariiradu ka dhacaan Soomaaliya, sida aynu arki doonno. Haddaba beleetyadan aynu soo sheegnay ayaa sameeya dhaqdhaqaaqyo aad u yar, waxaana lagu qiyaasaa in sannadkiiba ay sameeyaan dhaqdhaqaaq gaaraya 7 sentimitir. 7 sentimitir marka aad maqashid waxay kuula muuqanaysaa wax aad u yar marka aad sannad u fiirisid, laakiin dhaqaaqyadan aadka u yar ayaa waxaa ka dhasha dhulgariirada aynu aragno ee galaafta nolosha kumanaan qof, dhulkana dhiga magaalooyin dhan. Haddaba beletyada aynu soo fahannay inuu u kala qaybsan yahay dhulku ayaa wuxuu mid kasta sameeyaa dhaqaaq u gaar ah. Dhaqaaqan ayaa waxaa ka dhasha folkaanooyinka iyo dhulgariirada aynu aragno. Dhaqaaqan ay samaynayaan ayaa wuxuu u kala qaybsamaa saddex qaab. Qaabka koowaad ayaa ah in ay laba beleed kala durkaan ama kala fogaadaan, halka qaabka labaad uu yahay in laba beleed ay isku dhacaan oo uu mid ka mid ah kan kale hoos galo, sida ka muuqata shaashadda, halka qaabka saddexaad uu yahay inay laba beleed isku xoqmaan. Qaabka koowaad ee ah in ay laba beleed kala durkaan ayaan badanaa ka dhicin beleetyada ku yaala dhulalka deegaanka ah, waxayna u badan yihiin oo ay ka dhacaan salka ama gunta badaha.
Waxaana ka dhasha marka uu dhaco dhulgariirkan in labadii baleed ee kala durkay ama kala fogaaday meesha u dhexaysa ay ka samaysmaan dhagaxyo waaweyn iyo buuro. Nooca labaad ee ah in laba baleed ay isku dhacaan oo uu mid ka mid a hoos galo kan kale ayaa iyada waxaa ka dhasha dhulgariirada geesta burburrada ugu waaweyn. Marka ay dhacaan badanaa meelihii ay ka dhaceen waxaa ka dhasha buuro leh folkaanooyin, waxaana ugu caansan buuraha ka dhashay dhulgariirka noocan oo kale ah buuraha Himilaya iyo sidoo kale buuraha Zagros ee ku yaala bariga dalka Iiraan. Dhulgariirka noociisa saddexaad ayaa ah in laba baleed ay isku xoqmaan, kadibna uu midba dhinac u jihaysto, waana dhulgariirka ka dhacay Turkiga maalmihii ugu dambeeyey, oo sida aad ka aragtaan sawiradan ay ka muuqdaan waddooyinkii ay tareennadu mari jireen ee toosnaa oo dhulgariirka kadib uu qalloocsoo kala dhex galay, daraf kastana uu dhinac u leexday. Sidaasi oo kale waxaa jira tuulooyin ku yaala Turkiga oo laba u kala qaybsamay, guryihii ku yaalayna uu midba dhinac u jihaystay. Haddaba haddii aynu soo fahannay qaabka ay u samaysmaan dhulgariiradu, aynu markanna eegno goobaha ay dhacaan dhulgariiradani. Marka laga hadlayo goobaha dhulgariiradu ay ka dhacaan, waxaa ugu caansan goobta loo yaqaano xalqadda dabka oo dhacda badweynta Basifiga, waxaana ka dhacaa halkan 90% dhulgariirada ka dhaca adduunka oo idil. Sidoo kale dalka Jabaan oo ka mid ah dalalka ugu dhulgariirada badan adduunka ayaa isaguna ku yaala deegaan ay ku kulmaan saddex baleed. Indunuusiya ayaa iyaduna ku taalla goob ay ku kulmaan baleetyada sida badweynta Hindiya iyo badweynta Basifiga, waxayna ka mid tahay dalalka sida joogtada ah ay uga dhacaan dhulgariiradu. Turkiga ayaa isaguna ku yaala meel ay ku kulmaan saddex baleed oo kala ah baleedka Carbeed, baleedka Anadol iyo baleedka Afrika, waxayna ka mid tahay iyaduna dalalka ay faraha ba'an ku hayaan dhulgariiradu. Haddii aynu u nimaanno geeska Afrika, meelaha ay dhulgariiradu ka dhacaan waxaa ka mid ah halkan loo yaqaano baleedka Soomaaliya oo ah baleed yar oo ka farcama sagaalkii baleed ee aynu soo sheegnay, gaar ahaan baleedka Afrika. Haddaba baleedkan ayaa mara deegaamo ay ka mid tahay magaalada Boorame oo ah magaalada keliya ee ay dhulgariiradu ka dhacaan geyiga Soomaaliyeed. Dhulgariirada laga diiwaangeliyey ilaa haddana inta badan ma ahan kuwo la dareemo ama awood xoog ah leh.
Shalay xilli ay ahayd magalaha labadii barhkii oon hurday aan yar seexday magaranaysa, marka dhulgariir xoog leh oo macal carruurta ay aqlada ka yaabay ayuu ahaa, ayaan aad u dareennay moogtay.
Dhulgariirkii ugu cuslaa wuxuu ka dhacay badweynta Hindiya sannadku markii uu ahaa 2000, waxaana ku dhintay in ka badan 180,000 oo qof, wuxuuna guryo la'aan dhigay 900,000 oo qof.